Madaxweynow, madaxweynihii kaa horreeyey oo nin Soomaaliya markii aan u sheegnay taariikhda iyo faca aan leenahay iyo dowladda waxaan ku leenahay, si qurux badan buu noo qiimeeyey. Safiir iyo agaasimo guud oo isku xidhan uu farta naga saara. Mahadu ha ka gaartaan leenahay, waa u haynaa qiimaheeda. Adoo walaalkeena markaa timid, labadiiba waad qaadata. Dadaan annaga waxna dheerayn aad kula macaamilootay ood heshiis kula gashay. Waa la qaadan waayey. Dadkii yaryaraa oo waxbarto oo aqoon-yahanada ahaa oo jaamacadaha ka soo baxay derbiyaday fadhiyaan. Dadkii ku-eyniga ahaana inta guriga loogu tago laga soo wadaa la shaqaalaynahayaahoo dowladdu ay meelaynaysaa. Ciddaana albaabadaa u xidhan. Odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, gabdhaha qaaliga ah oo qiimaha badan iyo bahda saxaafaddaba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida aad maqlayseen, shirku ma aha shir lagu dulminahayo cidna, shir dowladda looga soo horjeeda maaha, shir mucaarad maaha. Ujeeddada la leeyahay dadkaanu inay aayahooda ka tashadaan, dowladdooda wixii uga maqanna ay u sheegtaan weye hadafkii shirku ku socdo. Saas in loo ogaada aan rabaa. Dowladda federaalka oo uu hogaamiyo Doctor Xasan Sheekh Maxamed, waxqabadka ay leedahay oo ay dalka ka qabatay xagga amniga iyo dadaalka tirada badan waa soo dhowaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa haddii Allaha awoodda lahu oggolaado. Inkastoon rabo inaan shuruud ku xiro la shaqaynta. Waxaan rabnaa annagu inaan cid dulunna ma rabno. Dadkaanu dad fac weyn waaye, dad nabadeed waaye, waana dad dowladeed. Laakiin waxaad mooddaa dowladdu dadka facaas leh oo eedaynteeda iyo ka gabaday. Waad ogtihiin dowladda wakhtigeedii waa gebagebo. Xaquuq cusuboo hadda aan ku soo toosnay maaha waxaan sheeganayno. Intaa waxaa la isku haysta aan qadsanaana iyaanan dowladda wax u sheegin. Waa la qaadan waayey. Dadkii yaryaraa oo waxbarto oo aqoon-yahanada ahaa oo jaamacadaha ka soo baxay derbiyaday fadhiyaan. Dadkii ku-eyniga ahaana inta guriga loogu tago laga soo wadaa la shaqaalaynahayaahoo dowladdu ay meelaynaysaa. Ciddaana albaabadaa u xidhan. Waxaa nagu kallifaya inaan hadalno waa arrimaha nuucaasa. Dulum kale ma qabno. Dowladdu waa dowladdeennii, Xasan waa wiilkeennii, waana walaalkeen, waana madaxweynihii qaranka, waa soo dhowaynaynaa. Madaxweyne, mar alla markaad kursiga ku soo fadhiisato aad Soomaali ku matasho, inaad nagu jawrfasho ood xaquuqdannada dafirto oo dadan dan laga hayn aad naga dhigto, adna ceebay kugu tahay, annaguna ma qaadan karno. Waxaan ku leenahaa siyaasadda dadkii ku matalahayay dadkan haddaan eedaynoon darfaha qabannay, aday ku soo saareen eedda albaabka in lagaaga soo geli waayey oo meel laguu soo maran la waayo ood albaabada ka xidhatay caddeeyeen. Arrintaasu waxay keentaa haddii albaabadu xidhan yihiin hadhow waxba kama ogeyn si uusan u dhihin aan miidiya u marinno oo hoostiisa ha ka dhegaysto. Madaxweynow, madaxweynihii kaa horreeyey oo nin Soomaaliya markii aan u sheegnay taariikhda iyo faca aan leenahay iyo dowladda waxaan ku leenahay, si qurux badan buu noo qiimeeyey. Safiir iyo agaasimo guud oo isku xidhan uu farta naga saara. Mahadu ha ka gaartaan leenahay, waa u haynaa qiimaheeda. Adoo walaalkeena markaa timid, labadiiba waad qaadata. Dadaan annaga waxna dheerayn aad kula macaamilootay ood heshiis kula gashay. Walow aad safiirkii mar dambe soo celisay oo aan ku leenahay wixii aad garatood soo celisayna waa kaaga mahad celinayna. Hadda iyo dan Dowladda federaalka ahood madaxweynaha ka tahay xaquuqda uga maqan Ciise Mudullood waa loo fadhiyaa, waa kaa doonaynaa. Walaalnimaan kaaga doonaynaa, madaxweynenimaan kaaga doonaynaa, Soomaalinimaan kaaga doonaynaa. Wax kale oo aan annagu kaaga doonayno ku handadi mayno, kaa faallayn mayno, midabaadan lahayn kuu yeeli mayno. Soomaalida darfaha ku haysataa kuugu filan dhib, annagu inaan kuugu daranno naga yaabi maysid. Laakiin waxaan Soomaalida tusaynaa xaqdarrada aad naga gashay iyo adoo walaalkeena saad noo gashaan ummadda tusaynaa. Adigana intaasaaba dhib kuugu filan. Waxaan leeyahay madaxweyne, xildhibaanadii dadkaan matalahayey haddii la qabsaday darfaha waxay dhaheen annagu waa weynay madaxweynahanagii, ballan waa ka weynay, xaquuqna waa ka weynay. Annagu inaan hadalno waxaan ugu qasbay waa intaas. Saraakiisha ciidamada qalabka sida oo ummadda Soomaaliyeed leedahay, dowladda lacag duurka looga qoraa ma jirto. Qabiilkaa soo qorta, qoys walba wuxuu la yimaadaad u saxiixdaa. Ciise Mudullood markii kuugu dambaysay liiskii laguu dhiibay hoosaad dhigto waa gembise, aday ku ag taallaa eeddeedii ceebtooda. Saraakiisha dallacday oo garaadaha qaadatay waa ka qadsannaha. 4ta sano, 3da sano iyo bilaha aad joogto wax dallacaada meli. In dhabbaha nala ku qabsado nin sargaala oo agtar ah oo gobollada dalka gobol uusan tegin, uusan ka soo shaqayn aan la arag oo dabka ku jira, inuu inta kuleetiga ay qabto nabadoonkaygii baa taa 9 sano aan xidig bannaanka la fadhiyaa in la yidhaah madaxweyne haddayna qabato waa idin qabataana dheh, haddaynana qabanna amaalgudkeedaan kaa rabnaa. Intaas waxaan rabaa federaalka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo inaanan intaa u dhaafin. Gobolka Banaadir baan u soo noqonayaa. Doctor Xasan Maxamed Nuur Muungaab, mudane guddoomiye, dowrkii horoo dalka timid waadna taabatay, si dadbanna waad noo dayda. Kuma aanan eedayn, kaamana aanan hadlin. Adna waad og tahay, annaguna waa ognahay. Hadda Ilaahay baa ku keeno, waad soo noqota. Nin xod ogaalah oo aan dalka meel uga bixinna waa taha. Beeshaanu waxay guddo iyo waxay gasho aqoon baad u leedahay. Dalka waxa ka jira oo shaqaalaha shaqaynaya 4.5 baa lagu wadaagay. Ilaahay baan kugu dhaarshee, Ciise Mudullood waa la hilmaama. Wixii Mundullood lahaa Mundulloodka kalaa faraqa loogu shuba, Ciisena bannaanka ha fadhiyo. Hadday karaamo tahay aday ku ag taallaa. Waxaan ku leenahay guddoomiye, waa ku soo dhowaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa habeen iyo maalin ilaa aadna tuurto oo waxa aan annagu u wada dhalannay ama aan xaqa kuugu leenahay ilaa aan kaa weyno kuugu taraanturoon mayno. Waa ku soo dhowaynaynaa, inaan kula shaqaynaan diyaar u naha, inaad nala shaqayso Ciise Mudullood xaquuqda uu leeyahayna aad soo dhowayso, adoo fiirinahaya ummadda ku joogta gobolka xaquuqda ay ku haysato, Ciisena uu ku haysto adoo dayahaya. Mudane guddoomiye, waxaan leeyahay dadku waa dadkaagii, waa ehelkaa. Siyaasi kuu yimid oo wax kuu weydiiyey dadkan haddaad weyday, mudane guddoomiye, adaa siyaasi u ah, waad ka dhalata, waadna la dhalataa. Hadhow nagu maaweelin maysid siyaasi baan inoo imaan waayey iyo siyaasaddiinna waayna dhihi maysid. Maanta waxaan kuu sheegayaa hadday siyaasadannadu xumaatay oo waajibkeeda gudan weyday inaad adigu u tahay siyaasi hal abuurkiina gacanta ku haya oo Soomaali maamulahaya. Walaal, waxaan ku leenahaa xaquuqda dadkaanu leeyahay ha lagaa helo, hana lagula shaqeeyo. Hadalka dadaa iiga dambeeya tiro waxba ku tari mahayo. Dowladda federaalka iyo gobolkana waxaan leenahay waa soo dhowaynaynaa, gacmo furanaan ku soo dhowaynaynaa. Hiifi mayno oo dadka darfaha qabsada oo tilmaamaha xun ka bixinaya ka mid noqon mayno. Dalka hoggaan baan ka naha, inaan hoggaan ka noqonno oon ummadda ugu faana annaga dalka hoggaaminayna iyo inaan darfaha qabanno oon tilmaan xun ka bixinno nala kaga yaabi mahayo.
Annagu dad dowladeedaan nahay, waana idinku sharfaynaa, waana idinku ilaalinaynaa, laakiin waxaan xaq u leenahay aan helno. Markaan weyno kulanka aan maanta ka wada hadlayno, jawaab degdega oo dowladda, hadday tahay federaalka iyo hadday tahay gobolkaba, jawaab baan ka sugaynaa. Haddaan weyno dib baan u xisaabtami doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.